Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Kalshaale. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdilaahi Faarax Odowaa oo ah shakhsigii kaalinta koowaad u galay tartanka gabayada, kaasoo lagu qabtay magaalada Buuhoodle oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Qaryadaada Qurxiso. Cabdilaahi Faarax Odowaa, ku soo dhowo warbaahinta Kalshaale.
Waa ku dhowahay warbaahinta Kalshaale.
Bal dareenkaaga iyo maadaamaad kaalinta koowaad gashay, dareen noocee ayay kuu tahay?
Waxaan ku guulaystay, waxaan ka mid ahaa tartamayaashii Buuhoodle ka tartamayey. Waxaan ku guulaystay kaalinta koobaad. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaana ku rajo weynahay insha Allah inaan noqdo Sayidkii iyo Calidhuux Aadan iyo Ismaaciil Mire iyo raggii lahaa inaan noqdo baan insha Allah ku rajo weynahay sanadaha soo socda haddaan noolaado. Waa sida gabaygu waxa weeye. Waxaa jirtay gabaygu horta niyo waa xigmad hidaayaha Ilaahay bixiyo, mar buu yimaadaayo qofku aad aragtayo albaab furmo weeye. Waxaa jirtay iminka dee waxaan iska haynin reermiyo saxaafadda iyo dhallinyarada magaalada iyaan aad soo qooni. Waxaa jirtay mar ay jirtay gabayo xitaa aan ku difaacayay qaryadan aan ku noolahay Buuqooda iyo deegaamadeeda, marar ay arrimo jireen gabayo aan ka tiriyey baa jiro oo aan mar ku difaacayay. Waxaan ahay geel baan dhaqdaa. Marka iyo ari reer miyaan baan leeyahay.
Waa tahay.
Waxaan degaa meel leeyahay Jawdheerta Gunta Weyn. Buuhooday u jirtaa 2 saacadood bay Buuhooda xagga bari ka xigtaa.
Waa koo.
Buuhoodana waa u soo magaaloodaa. Reer Buuhoodana waa ku dhashay, Buuhoodana ku dhashay. Waa sida.
Intee jirtaa?
Waxaan jiraa 30 jir baan haydee.
30 jir baad. Gabayga ka waran, ma hiddaa u leedahay mise hibo wey?
Maya, hiddaan u leeyahay oo adeeradii baa gabi jiray. Adeeradii baa gabi jiray oo waxaa gabya abtigay Rumaho, hooyaday la walaala baa gabya oo leeyahay Gaagaalay. Wuxuu joogaa meesha leeyahay, waa nin haddeerto isagu da'diisu waa ilaa 45 jir meelaha. Gabayo badan buu leeyahay oo Gaagaale leeyahay. Hooyaday buu la walaalayahay. Hooyaday waxaa leeyahay Wiila Jaacan Bariisna, waxaa leeyahay Gaagaale Jaacan Barraa leeyahay. Adeeraday baa gabi jiray, Aadan Macallin baa gabi jiray, Jarafsay nin leeyahdo oo dadku wada yaqaan baa gabi jiray. Marka gabaygu hiddaan u leeyahay, waa sida.
Maxaa ka gabaydaa? Dadka nabadda ma ku waanisaa, qarannimada, horumarka? Iiga sheekee waxyaabaha ka gabay.
Gabayadu, gabaygu waa wax yimaada. Waxaa jirtay, haddii aan iminka gabayada wax kaaga sheego, gabayadii gabaya igu horreeyey waxay ka mid ahaayeen macallin iskuulahoo qur-aanka noo dhigi jiray ayaan tix gabay ah u mariyey. Tixdaa gabaygaa baan kuu sheegaya. Marka waxaan ahaa dadaydu 13 jir baan ahaa, 13 jir.
Waa koo.
Waxaa loon jiray Macallin Cali baa loon jiray. Macallin Cali, magaynaa tihiye mahurahaygiiye, waxaa tahay mas-uulkii ardada maamulee wadee. Macallin Cali, magaynaa tihiye mahurahaygiiye, waxaa tahay mas-uulkii ardada maamulee wadee. Adaa diinta muxubada le iyo miinka noo dhigee, mugdigii adaa naga duwiye, maakhirnimadii malkadii adaa nagu riday iyo marinkii toosnaaye, xaafilo qur-aan muumina laga macaashaaye, inaad maanka deeqday oo qalbiga mahadi kuu taallo, shiikhdoonka noo maadinkaabaan maragu haystaa. Waa nin weyn oo shiikhdoon loodhan jirayo. Marka nabaddaan doonaya ummadda Soomaaliyeed haddii aan sii noolaado in aan nabad kula taliyo ayaan rabaa. Gabayadayduna waxay ku badan yihiin iminka qarnigan dambe nabad bay u badan yihiin, oo gabaygan aan wan ku galayba nabad buha.
Waa mahadsan tahay, Cabdilaahi. Bal gabaygii aad kaalinta koowaad ku gashay haddaad in yar inooga soo qaado.
Todob saxudi iyo daydadoo dunida saamaysay, dalka oo intuu sarax ka baxay sadiyo deegaan leh, haddii seerma weydana heshaan cawli saranseerin, sayax goorta ay noqoto ee saxarka daadqaado, saddexadu intay soo baxdaa maadhu simantaaye, cawskii geedkii samaa maalintaasu xubbi weeyaane, caleen wada sibaaqaa baxdiga saare iyo dooge, sabuul baa ka baxa kaymihii saaburka ahaaye, Soomaalidoo wada degtay oo nabad ku saaxiibtay, dadkoo wada sokeeyaa markuu soona wada yaallo, maraan sumaha mooye xumaan cidiba suuraynin, sahwigee dhibkoo suuray oo sahalo loo yaallo, beelahoo samuulada xareed sabada kuu taalla. Halkaasaan tixda gabayga adigu ay sii.
Sidoo kale gabaygaaga waxaa ku jirtay abwaanada reer Buuhoodle oo dhan. Bal qaybtaana noo soo yaro qaado.
Xagga dambaan ka geliyey, adigu tixdu waa tix dheer. Xagga dambe waxaa geliyey afartaa sancadii aan bartay.
Afartaa sancadii aan bartay iyo sawdkii Cali Dhuuxdhe, Samataliya ina Kadiye iyo Samatar luuqdiidhe, Abwaan Suusle iyo Aadan Carab sadaradoodiidhe, safiirkii Bidiya Geelle waa sumicii Qoorgaabe, suugaan yaqaan ina miraha saari jiray meele, nimankii sandaladaa lahaa siidh yar baa hadhae, sideed baa ka nool odayadii calanku saaraaye, inay kooras naga saarayaan waa la soconnaaye, salka lagu fadhiistaana waa suunka nabadeed. Haddaan nabadi jirin odayada xitaa is heli mayno, wax kale iska daayo aanu doonayn inay kooraska naga saaraan baan idhi. Gabay jacayla dee adigu dee gabay jacayl quseeyo waa tiriyey. Islaanta anigu islaanta carruurta i dhashay baan dee u tiriyey gabay jacaylka dee saabsan iyo waxa weeye siday qalbigayga aan ay u raali gelisay. Marka dee way jiraan kulley gabayo jacayl.
Maxaa ka mid a gabayga?
Mar aan islaanta la hadlayay baa waxaa ka mid ah: "Xaliimay, xishoodkaaga iyo xaajinimadaada sidaad ii xurmaysiiya naflahadooda xaq dhowrayso, xaawalay markaan kaa dhigtaan xorracayn helaye, yaan layla ka axmaralada xaasid baa jiri." Gabaygaasuba dee jacayl kama marna marka la.